Aabbihiisaa dayacay cunuga, aabbihiisaa dayacay, asagaa eedada gacanta u geliyey. Waa u quuri waayey, indhaha naga rido, indhaha laga rido.
Hadduu afar jiru hooyadii iyo wahaya abba kumaha ogaade.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi aad baan uga naxay wiilkaa yarka ah oo aad hortay uga jeedaan. Eeddadiis ayaa ciijo ku dishay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan sababta salaanta ugu bilaabi waayey waa muuqaal aniga iga nixiyaba. Markaa soo fiirsaday walaa waan naxay, subxaan Allah. Ugu horreynba 300 saa u gaarno, adigana aad noola socotid daawadee, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigana muuqaalkan waxaa kale leed la wadaag. Intaan muuqaalkayga bilaabin kahor, waxaan ka codsanayaa janaalkan waxaa iskale walaalkeen Soomaaliyeed oo wararka iyo waxyaabaha soo gudbiyo barnaamijyo muhiim ah, subscribe u saara, from second u qara caawiya insha Allah. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, 2 maalmood kahor waxaa idiin soo gudbiyay dhacdo xanuun badan oo ka dhacday Nairobi. Dhacdadaas oo ah eedo dishay canug yar oo eedo u ahayd. Haweeney dishay canug yar oo eedo u ahayd, canugaas oo dhalay ninkii ayada qabay oo Sweden joogo. Haddaba canugii hooyadiisa soo hadashay marka, hooyadiis oo dhibana ah oo ku nool Muqdisho, waatana iyadoo ilmeynayso oo ciid la ilmeynayso oo leh canugayga oo iga qaatay, kadib wuxuu u geeyay islaan uu qabay, kadibna canugayga waa dishay. Dhacdada Nairobi ka dhacday. Eedadii ilaa imika ma la soo qabay. Maalin hore waxaa newska lasoo geliyay in lasoo qabtay, laakiin eedadii ilaa imika wax gacana laguma haayo, way baxsataa leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin tuulooyinka Gaarisa meelahaasay aaday. Waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday dalka Kenya. Tan maxaa ka baran karnaa marka? Tan waxaa laga baran karaa muuqaalka waa daawan doonaa hooyada ilmeynayso qaabka dhacdadu ka sheekeynaysaa, balse tan waxaa ka baran karnaa, fadlan ragga haddii aad haweeneyda furtiin, fadlan ha ka qaadanina carruurteeda, u daaya canuga hooyadiis. Cid uga naxariis badan ma jirto. Canug baa hooyadiis ka qaadaysaa, eeda ciilana u geynaysaa. Hor eedadan aa canug u geynaysid, hal mar oo aad adiga ayada isqabatiina ku egta sheekada, canuga ka jaraysaa, because canuga ayada ma dhalin, uma naxariisanayso, ma kala jeclo, ceejii ku dishaa leh. Ka waran waxaas? Kadib markii ninkii qabay ayada uu ka xanaajiyey, way murmeen, wuu ka xanaajiyey, kadib canugii ka jartano. Waxay dhahday kan isaga ma dhalin loo haa, ama aniga soo gay maya, adiga kaama soo geyn, aa ka jara. Marka ceejiya ku dishay. Soomaalida Nairobi marka mid alle reer Nairobi, fadlan juhdi iyo dadaal ku bixiya sidii eedadan xaasidka ah loo soo qaban lahaa oo cadaalad loo horkeeni lahaa. Fadlan ku dadaala taas. Hooyadan muuqaalka halkaan ka daari doonayso u ilmeynayso, halkaas ay xanuuntay. Ilaahay ka soko, hooyadan idinkaa cadaalad siin kara. Ku dadaala oo juhdi iyo dadaal ku bixiya sidii eedadan loo soo qaban lahaa, isla markaasina looga jari lahaa xanuunka ay dareensiisay canugan yar ee saqiirka ah oo ay sida silica u dishay. Iminka waxay la daawatiin hooyada dhashay canugan oo ka sheekeynayso qaabkii canugeeda looga qaatay oo ninkaa uga qaatay, ninka Sweden ku nool yahay, qaabka uu geeyay eedadaasi, qaabkay u dishay, sida warkaan ugu soo gaaray. Full video markaan dhamaystiin daawada qaybta ka matagay muuqaalka xanuunka badan, wixii aad ka dhileed in la wadaag.
Aabbihiisaa dayacay cunuga, aabbihiisaa dayacay, asagaa eedada gacanta u geliyey. Waa u quuri waayey, indhaha naga rido, indhaha laga rido. Hooyo hadday xaq leedahay, xaqeena Ilaahay ka sugeen.
Aada u dareemaa murugta aada u dareemaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada hawada nagala socdo, sidaad u jeediin sawirka wiilkan yar aad arkaysiin waxaa lagu magacaabaa Axmed Zakariya Maxamed. Labada dumar ee hadda muuqaalka nagala qayb gali doona ee aad u jeedaanna waa ayeeyadiis iyo sidoo kale maamo iyadana wiilka wax u ah. Nuunahan yar waxaa la sheegay in lagu dilay dalka Kenya, waxaana la sheegay in islaan aabbaha wiilka dhalay uu qabay ay cunugan marji nafta uga qaaday ama ceeji sida u fahmi kartid, nafna uusan dhulka la dhicin. Xaaladaas oo abuurtay runtii arrin khuus ah, dadkii ehelka la ahaa cunuga yarna ay aad uga naxeen. Nuunaha hooyadiis oo lagu magacaabo Nimco Aways waxay joogtaa, sida ay ayeeyadu sheegtayba si hordhaca, magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka watay aabbaha siday hadalku dhigeen. Inkasta oo isku daynay inaan la xiriirin dhinaca aabbaha, laakiin weli ma suuragelin. Haddaba waxaan rabnaa inaan weydiino qoyskan siday wax u dhaceen. Maama, soo dhawow. Maama Leyla, adiga wiilka ayeeyadiis ayaa tahay, soo maaha?
Wiilka ayaydiisaan ahay.
Haye, sidee wax u dhaceen?
Wiilkan gabadheedii aa dhashay.
Waa gartay.
Aabbihiisaa ka watay.
Haye.
Aabbihiisaa ka watay. Horta dood dheer iyo dadaal dheer oo usoo galay, wax badan aa la isku haystay inay iida cunugeeda haysato. Halkan wiilayna adduunka ka qabtay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka cunuga haleysii haleysii muddoo dhahaayey. Markii dambe adiga sida la isku haystay woo watay.
Waa gartay. Sidee marka kadib wax u dhaceen marka cunugan dhimashadiisii goormee dhacday?
Woo watay. Adeeray wacday, adeeradiisay wacday, eediyaalay wacday. Waxay tiri halkaan wiilaan haystaa, ninkaan ilmo badan oo qabaa, cunugeygay tiri anaa u shaqaysanaayo, haddoo biil igu siinin waxbarashay geysay, qof wadaadoo dhoorsan waayo oo masaakiin ah, ma fahantay?
Aad iyo aad. See u dishay cunuga?
Mii maqashaa?
Dadka sharaxaad sii, see cunuga u dishay? Yaa idin sheega idinka inay haweeneyda odayga uu qabo ee cunuga dhalay ay gabadhan u dishay wiilka yar? See idinku soo gaaro warkaa? Maxaa xaqiiqa u haysin inay iyada dishay?
Ummadda dhanaa sheegayso.
Haye.
Cunugan horta wuxuu ku watay xoog camaloo ku watay adi, ma fahantay? Iyadoo raali keenoo watay. Aabbi iyo hooyane macnaha way kala xaq badan yihiin. Macnaha hooyo xaq bay leedahay, laakiin odayga awoodoo sheegtay. Cunugi waa la siiyey, 8 bilood loo ka maqanaay bes.
Walaashayaan u dhiibayo yiri oon ku kalsoonahay cunuga waxbarashaa la geynaa, Soomaali waxbarasha ma taalo. Almuhiim waxaan la ogaaday in naagtuu qabo oo gacanta ka saaray, ma fahamtay? Naagta uu qabo markay ogaatay inaa cunugeeda loo dhiibay, ay tiri cunugaa leyla hadal siiyo, cunugeygiyaan rabaa walaalow. Adeerkiisay u qabatay, walaalihiisa war wuu ka diiday odayga, ma fahamtay? Dhexdeena ka baxow dhahay, ma fahmino? Marka hal eedaa wuxuu danqatay oo tiri cunugaaga haddaa rabto Naciimoy Kenya imaaw, anaa gacanta kaa saarayo. Ayaa habeenkii oo la marji doono habeenkaasay tay gurigeena ka tagtay. Muxuu ahaaye inay cunug aada Kenya cunugeeda soo wadato, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Marka hadda maamada iyada Xamar mee joogtaa cunuga dhashay mase Kenya aaday iyada?
Fiiri dadkan oo macnaha qofkaas anaga fiiri meeshaaneeto social media ma galno, ma fahantay? Dhibaa laakina keenay.
Waa gartay.
Ummaddan oo qofka asoo dhibane ah oo qofkiisa laga macnaha xanuun haayo, dadkan warka kala bedelaayo, Ilaahay ha ka cabsadaano. Dhibka gabadhaan ku dhacayo waa ku dhici karaa, Ilaahay ha ka cabsadaano. Gabadhaan cunugeeda awoodaa loo watay, xoogaa loogu watay, aabbahaa quuri waaye, eedadana waa marjisi, asana waa duugay.
Woona qariyey meedkiisa xataa.
Waana ka qariya, hataa meedkiisa mana la tusin. Marka ummaddan beenta sheegayso, Ilaahay ha ka cabsadaan oo dhahayaan mee u shaqaysato, mee u yeesho. Horta wax mee og yihiin, maxay u dambaabayaanne?
Waa gartay. Waxaa sharaxaad naga siisaa marka haddaa idinka meydkii arkin cunugii.
Gabadheeda anaga koomay ku jirtaa, fiiri, waana dareemi kartiin, hooyo waaye, halka wiilay adduunka ka haysatay waa u quuri waaye. Markii iidana ay marjisi oo usina asduugi, asna soo wacay.
Inay cilad jirto saasaaba ku dareemi kartiin. Maxaa haddaysan cilad jirin cunuga ku qanac meedkiisa muxuu u dhihi waaye oo u duugay oo u amray in la duugo? Kenya iyo Yurub ay kala joogaan, odayga Yurub oo joogaa, ma jooga Kenya. Habar.
Cunuga dugsigiisa waa la tagay, khamiis dugsiga woo fiyo, waa khamiis dugsiga woo imaaday, macalinkaas sheegay.
Waa gartay. Marka hadda marka maxaa idin qorshe ah oo aa qorshe?
Saasoo wax u jiraa. Anaga inta waxaa u fadhiisanay horta, inta horta waxaana keenay dhibaana keenay iyo waxaana keenay ummadda beenta sheegaysa, naagahan oo fayuuska raadiyo oo Ilaahay aan ka cabsanaynin, qof asba dhiban oo xanuun haayo oo cunugiisa maxay ahayd asoo ogeynin laga dilay, ee waxay leeyihiin iyadaa dayacday. Wax Ilaaha wax ogay, ayaga wax may ogay, iyadaa dayacday, may gaas u gadato, may cajiin u gadato, wixii jirana ma oga. Hooyo cunugeeda nacaysa maa jiro.
Ninkaan asaa sabab u noqday cunugaan, aabihiisaa dilay oo sabab u noqday oo eedana gacanta ka saaray. Waxaas dhahay eedada waxaa u geenaa oo walaashay ah, been buu sheegay.
Walaashay
Kadibna taleefon ma qabanaynin.
balow balow saaray inay cunugeeda la hadlay. Aabihiisaa dayacay cunugan, aabihiisaa dayacay, asagaa eedada gacanta u geliyey. Waa u quuri waayey, indhaha naga rido, indhaha laga rido. Hooyo hadday xaq leedahay, xaqeena Ilaahay ka sugeen.
Aadaa u dareemaa murugta, murugta aadaa u dareemaa. Nuunahaas yar inuu cadaalad helaan rajaynayna insha Allah. Walaalahay, idinkana laabta Ilahay idin qaboojiyo insha Allah. Gabadha hadda, gabadha sidee tahay iyada wiilka dhashay? Xaaladeeda iiga waran, see waaye?
Walaahi gabadha xaaladeeda lama qiyaasi karo, say tahay walaahi ma sheegi karno.
Xagee joogta hadda iyada? Xamar miyay joogta?
Sababtan Sakariyaa iska lahay, mana cafinayno, mana cafin doono, ma cafinayno. Dhibaatadan gabadheena asagaa u sabab ahay. Hooyo aabba waa isfuraan, ilmana hooyo aabbaa lagu dhalaa. Hooyada xaqay leedahay, saddex xaqay leedahay. Ilaahay xaqeeda ma duufinaayo, xaqeeda Ilaahay ma daboolaayo. Cunuga inuu jadeeco ku dhintay oo ugu sheekeeyay, haddee cila jirin maxuu meedkiisi noogu tusi waayey? Aan u quusanay, aan ku quusanay, meedkii maxuu noo tusi waayey? Sidoo ku duugay? Keligiisi maa dhalay cunuga? Ma lala dhalin, ma loo foolanin, 9 bil calool laguma soo wadin. Hooyada aaway xaqeedii? Mise odayga leh xaq leh?
Aad iyo aada uga xumahay. Insha Allah inay cadaalad shaqaysaa rajaynayna.
Xaqeenoo ku tuntay.
Haddana adeebo halkii wiileeba adduunyada u joogo
Adduunka halkaas cunugay ka haysatay, wiilii gabadhay u dhashay, gabadha 2 sanay ku dhimatay, wiilkana 10 jiro u ahay.
cow soo ku watay cunugan
114 woo dhameeyey wallaahi.
11 jirna waayo horta ogaada.
11 ma gaarin.
May 11 sanadkaana ah.
Hadda gabadha hooyada ah Xamar may joogtaa?
Yaa gabadha ah Xamaray joogtaa, suuqa xoolahay degan tahay.
Aad iyo aadaan idinkaga tacsiyeynaa. Nuunahaasna saqiir aakhire Ilaahay ka dhigo. Xaqiiqada warkaana inuu banaanka Ilaahay keena rajaynayna. Aada umahadsantihiin maamoyin, waa idin salaam.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi aad baan oga naxay wiilkaa yarka ah oo aad hortay oga jeedaan. Eedadiis ayaa ciiji ku dishay xalay magaalada Nairobi oo dabaqa 12aad ka soo tuurtay. Intay ciiji ku dishay ayay dabaqa 12aad derashada uga soo tuurtay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Eeddo horebaa loo sheegay, eeddo arxaam ma leh. Inkastoo eedooyinka isku mid aheen, laakiin 80% eedooyinku waa xaasidiin, mana la isku halleyn karo. Marka anigu waxaan fariin meeshaan uga dirayaa nimanka intay naagaha furaan ilmahood intay ka soo wadaan naag kale ee qabaan u geynayaan. Waxaa idin leeyahay joojiya, tan tusaale a idin ahaato, inaad ku tusaale qaadataan tan ay idin ahaato. Wiilkan aa ujeedaan aabbihiisa iyo hooyadiis ayaa kala tageen. Dabadeetona Xamar ayuu ku soo waday, magaaladii Nairobi ayuu wuxuu u keenay eedadiis naag kale uu qabiyo ayuu u keenay. Naagti wiilka yariiska waxayba ka dhex aragtaybo hooyadiis lala qabi jiray ayay ka dhex aragtay, way masayrtay. Kabacdi wiilkii bay ciijisay, way dishay. Dabaqii 12aadna way ka soo tuurtay. Waa geeri naxdin badan, waa wax lala yaabo weeye. Marka anigu waxaa leeyahay nimanka intay naagahi furaan oo ilmahood intay ka soo wadaan naag kale u geynaya, joojiya baan idin leeyahay. Haddaad wax u taraysid naagta ilmihii ku bil, oo waxa weeye hooyadood ha ka wadin ilmihii, ma fahantay? Marka waxa weeye innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Wiilkaa yarkana Allahu raxmado, asi dembi malahan, Ilaahay u naxariisto, jannatul firdowsana Allah ha ka waraabiyo. Naagtan dishana waxaa leenahay wax kale aan leenahay ma jirtee, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Kulley adigoo cunugaa yarka oo waxa weeye aad dhali kartid oo dishay, qof aa u naxaysinna ma lahan, beer naxayna kuguma yaallo. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo baanu leenahay. Wiilka yarkana Allah u naxariisto. Muuqaalkan hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, copy link hala taabto. Wiilkaa yarkana comment aan ku soo wada ducayno insha Allah biillaahi kariim.
Qaylada iyo sawaxankaa maqalnay. Dee mar waxaas dhana waa cunugeeda midhaa hooyadiis ay musqul u kicinayso iska oynayo. Kadibna xalay waxaa igu soo xigtay in wiilka yarkaa habeenka hooyadiis aa maqalnay In la dilaayo oo maamo eedadiiso aabiis uu qabo.
Waa gartay.
Ay dishay oo ceejo ku dhintay. Eedan la yaabe arxankeedu daraana ishay kugu gubtaayo afkay kaala diriirtaa, hadal waxay tiraahdaa allaqaad maxay hordhigay.
Arxankeeda darana. Allaqaad maxay hordhigay?
Marka sheekadu waaba taasoo allaqaad maxay hordhigay inta cunugaaga la dhihi lahaa adigu derbiyada u istaag, cajiin u wareeji, caano u gadgaas u shushub.
Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkaasi aad arkaysaan ee boqolaal qof ee Soomaalida guriga ay hortaagan yihiin, run ahaantii dhacdo aad iyo aad u xanuun badan ayaa ka dhacday. Abwaanad Faadumo Sugulle ayaa dabcan daris la ahayd guriga ay dhacdadaas ka dhacday, iyada ayaana ka wareysanayna. Faadumo, soo dhawow. Bal marka koowaad, qaabkee ayaa wax u dhaceen?
Baashi waa maasanta, waa dhowahay. Horta Baashi oo guriga aniga dad asxaab aan ahaa degan, habeen dhaweyto xalamaan habeen hore oo wiilku ku dhimanayo baan meesha aniga gaari anaga wadano imaanay guriga ridiisa, qaylada iyo waxaan kaa maqalnay. Dee mar waxaas dhana waa cunug yara midhaa hooyadiis ay musqul u kicinayso iska oynayo. Kadibna xalay waxaa igu soo xigtay in wiilka yarkaa habeenka hooyadiis aa maqalnay in la dilaayo oo maamo eedadiiso aabiis uu qabo.
Waa gartay.
Ay dishay oo ceejo ku dhintay.
Waa gartay.
Shala subaxna ayadoonba cidi ogaaninbo 5 saac wayba dugtaa la dhahay.
Waa gartay.
Oo ayada iyo intay warqada iyo wax soo samaysteen baa la dhahay bay soo dugtay. Waa kaasoo kala dhaafeen. Markii cunuga uu ooynayey cidaha dariska baa soo baxeen la dhahay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhahdaa cunuga maxaa ku dhacay? Wuxuu ku jawaabtaa cunugu wuu jiran yahayo, shayaadiin buu qabaayo, wadaadaa quraan saaraya.
Waa gartay.
Wadaadada 9 saac habeenimo dad quraan saaraya ma kuwa dhalmada aniga wax fahmi waayo.
Waa gartay.
Waxay dhaheen qur-aanka uu diidayaa, saasuu u qaynaa cunuga.
Ilan waa wiil la ceejinayaba.
Ceejiyaa lagu dilo, wuu dhintay. Markaasaa
Marka qofka ceejinaayo waa eedadii uu aabbihii qabo.
Waa maamada aabiis uu qabo, aabiisna ma joogo wiilka. Wuu maqaya, Yurub uu jiraa baa la dhahaa.
Waa gartay.
Marka mideeda kalaankee waxaa ugu maqaale ah maamada ilmaha ay dhashay inuu markuu wiilka qayliyo uu dhahay eedoy ha idirin, eedoy ha idirin, u ashahatay. Ilmaheedaa soo kaceen, hooyo iska dhaaf, hooyo iska dhaaf ay dhaheen Allah ilaa akhritaan wiilka Ilaahay qabsay.
Waa gartay. Soomaalida in badan oo badan hab sugaaneedna ay ugu hadleen eedada, hayse ay ka sameeyana jirto. Horta markood aan isweydiino, eedadu maadaama ay mar walba ee hooyo ay tahay, maxaa keeni kara ilmo yar ay waalid u tahay oo boos hooyo ay ugu jirto in ay disho ama ay rafaadiso ama ay dhibaatayso?
Horta Baashiya waa su-aal meesha ku jirta taas. Soomaalida waa iska dhib badan tahay. Waxayna dhahaan eedo hooyo ma noqoto.
Waa gartay.
Eedo hooyo ma noqoto. Taas waxay ula jeedaan cunuga maanta aniga cunugayga waxaan u samaynayo ama wax walba aan u maraayo, lagama yaabo inay u marto naagta aabihiis qabo.
Waa gartay.
Ayadoo ka dhex arkayso naagta cunugaan dhashay oo ama ayada ka horreysay ama ayada ka dambeysay ama markaasba lala qabo.
Waa gartay.
Because waxay is leedahay because naagtii ma gaarto, naagta uma dhowo. Dhibkii ciilka ay naagta u qabtay iyo dhibka ay marsii lahayd cunugaas saqiirka waxba aan galabsanin ku daydaa.
Waa tahay.
Taas ma fiicno, aan ka cabsanayna.
Waa tahay. Maadaama ilmaha yarka hooyadii ay dhashay laga yaabaa inay dhimatay, ama laga yaabaa inay dhul ka fog oo dheer ay jirto, ama laga yaabaaba in aabbihii ilmahaasi dhala uu hooyadaas ka soo qaatay, qofkii loo keenay muxuu ka mudnaa?
Horta Baashiyo si haddii loo fiiriyo, waxaan dhihi lahaa cunug walba oo maanta dhib loo geysto ama la dilo ama la ceejiyo ama la gubo, waxaa dhibkaas dhan u keenay aabihiis.
Waa gartay.
Nimanka Soomaaliyeed 90% gabadha haddii ay furaan waxay ku xijiyaan laba mid: inay biilka ka goostaan iyo inay ilmaha ka qaataan.
Waa gartay.
Gabar Soomaaliyeed oo laga yaabo hadda Kenya oo kale lagu qabo oon ehel u joogin oo walaal u joogin oo waalid u joogin, markuu ninkii furo biilka uu ka goosto, guryaha Kenya waa taqaanaa.
Waa runtaa.
Kiraa loo baahan yahay, iskuul baa la rabaa, nolol baa la rabaa. Gabadhii shan cunug, lix cunug baa lagu furay.
Waa gartay.
Biilka waa laga goostay. Gabadha ma jirkeeda ilmaha siinaysaa?
Waa maya.
Waxay dadku ku qasbay inay ilmaha dhiibto oo ninkii dhalay u dhiibto.
Waa tahay. Ninkii markii loo dhiibana wuxuu
Ninkii markii loo dhiibana wuxuu geenaa naagta uu qabay.
Waa gartay.
Naagta uu qabay inay dilayso ilmaha seemoog.